Madaxweynuhu markuu dalka yimid, gebi ahaanba wuxuu ka mamnuucay saxaafadda inay madaxtooyada inay war ka duubaan, ku weydiiyaan su-aalo. Intuu madaxweynuhu joogay marbay dhacdaan u malaynayaa arrintaas, in madaxweynaha madaxtooyada lagu weydiiyo su-aalo, iyo laba jeer kama badna. Wax faafreeb lagu soo sameeyey ayuunbaa loo keenaa saxaafadda. Haddaba markii hore madaxtooyada ku ekayday, maka waxaa dhacday madalihii uu madaxweynuhu ka khudbadeynayey in shalay laga hor istaagay saxaafadda. Hore mas-uuliyiinta qaranka qaar ka mid ah waxaa looga hor istaagay Laasacaanood, gobolka Sanaag, Hargeysana waynagaa shalay arkaynay. Dhaqankaasoo ah dhaqan fool xun, ku xun dimuqraadiyadda ama nidaamka aynu qaadanay. Madax bannaanida saxaafaddu waxay muhiim u tahay waddan kasta oo dimuqraadiya oo doonaya inuu gaaro horumar. Madax bannaanida saxaafaddu hogaamiyaha wanaagsan waxay u tahay muraayad iska eego oo uu dhaliilihiisa ku wanaajiyo. Haddaba haddaynu soo noqono Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland saxaafad waxay leedahay madax bannaan iyo tu aan madax bannaanaynba. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer baa jira loo sameeyey saxaafadda. Xeerkaa saxaafaddu qodobkiisa saddexaad wuxuu sheegayaa xorriyadda saxaafaddu, sheegayaa in saxaafaddu ay madax bannaan tahay oo uu dastuurku qaaday madax bannaanideeda, waxaanay ixtiraam, ilaalin iyo xushmad ka mudan tahay Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ama xukuumadda markaa jirtaba. Waxaana ka reeban saxaafadda waxa la yidhaahda faafreeb, inta clip la iska soo qabto oo lasoo jarjaro in la yidhahdo warbaahinta baahiya. Dee ma noqonayaan saxaafad madax bannaan markaa, ma noqonayaan. Qodobka sideedaad ee xeerka saxaafaddu wuxuu sheegayaa xuquuqda helitaanka wararka, inay ila kasta oo dowladda ka doonan karaan warar, xukuumadda u tegayaan, waraysanayaan, wixii shacbigu su-aale qabaan ay weydiinayaan. Haddaba shalay toole waxaa dhacday, waxaa dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerkii saxaafadda qodobkiisa saddexaad, sideedaad, xarfihiisa labaad, madaxweynuhu astaantiisu ama hadalkiisu u badnaan jiray sarreynta sharciga, shalay toole wuxuu meel kaga dhacay xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan leenahay aada iyo aad baan uga xunnahay madaxweynaha oo halhaystiisu ahayd wakhtigii ololaha inuu maanta ku tunto isagu dastuurkii iyo xeerkii. Aad baan uga xumahay, waxaanan uga tacsiyadeynayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaanan leeyahay madaxweyne, waxaa ayaan darro ah maanta in xalay toole warkaagii meelu ka baahay aanu jirin. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo warkiisa xalay ka bixi waayey tiifiyada madaxa bannaane, intaasaa ceeb madaxweynaha ugu filan. Waxaanan qabaa madaxweynuhu inaanu ogeynba xalay in saxaafaddu aanay sii dayn warkiisii. Sidaasaan doonaya inaan anugu ku gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, xalay tooda warkaagii TV madax bannaanu ka baxay ma jiro, intaasaana ceeb kugu filan. Waxaanan leeyahay ku soo noqo xayndaabka sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Saxaafaddana waxaan leeyahay innaguna aynu ilaalino xeerka saxaafadda. Dhaqankaa in saxaafadda laga hor istaago madaxweynahooda, taariikhda intii Somaliland jirta waa markii koowaad. Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay u naxariista, may dhicin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariista, may dhicin. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin may dhicin. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo may dhicin. Taariikhda waa markii koowaad ee madaxweynaha iyo saxaafaddiisa La kala dhex galo oo la sameeyo faafreeb wax la yidhaahdo. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaad madalaha ka tiraahdaa khaladkayga marka lay sheego waan saxayaaye, sax baan leeyahay. Arrintaasina dastuurka iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee aynu qaadanay iyo xeerarka aynu samaynay iyo madax bannaanida saxaafaddaba waxay ku tahay ceeb bay ku tahay. Marka waxaan leeyahay arrintaa madaxweyne sax, dibna yaana u dhicin.